Istaagi doonaa marka Abraham Accord bay ku biirnay. Maadaama Abraham Accord ku biirnay, Abraham Accord horta muxuu yahay, muxuu sheegay? Halkaasaan dul istaagi doonaa. $5 halaysiiyaa lagu caawiyo, $5 meesha ka baxa, ka baxa waaye, shaashadana hala garaaco. Horta arrimo muhiima ayaa runtii meesha jira, iskaashi baa jira. Waxa weeye, waxaa kaloo jira waxaa dhahdaa mutual interest, Israa'iil iyo magaranaysaay, ama mutual defense. Xagga waxay iska caawin doonaan xagga difaaca. Heshiiskii difaaca waa la saxeexay. Haddii Somaliland lasoo weeraro in ay dee Israa'iil difaacayso, kaa waa la saxeexay. Waxaa kaloo la saxeexay haddii badda lagu soo xadgudbo iyadana la difaaco. Waxaa kaloo la saxeexay, sa warka ku hayo, in drones Somaliland drones la siiyo. Waxaan idiin sheegaya caawa, Turkigu wuxuu rabaa inuu Somaliland weeraro. Turkigu wuxuu rabaa inuu Somaliland weerar ku ekeeyo oo Somaliland ay soo weeraraan Turkiya, Masar, Gadar, Soomaaliya, nimankii afka duubnaaye Soomaaliya ka dagaalami jiray, magacooda waad garanaysaa. Waxaa kaloo la abaabulayaa culimmadii Hargeysa joogtay. Waxaa kaloo la abaabulayaa xaggii Sool bari oo iyadana waxay ka jiraan dhaqaaqdhaqaaqiyo, xagga gobolka Awdal. Waxaa kaloo meelaha ay ka jiraan, war waad yaabaysaa. Waay, taasay dul istaagayna ikaadi, halkaasay dul istaagay. Waay, waxaa kaloo looga faaidaysanaya arrintan political opposition, xisbiyadii mucaaradka. Xisbiyadii mucaaradku may soo hambalyin ilaa hadda. Muuse Biixi baa caawa arkayseen oo sawir soo galay oo isaga laftiisu aqoonsigan iyo waxan waa diidan yahay. Muuse Biixi oo intuu sawir soo dhigay u hambalyeynaya curashada islaamka, bisha islaamka ah, waad arkaysaa, waa mucaarad. Xisbiyadii mucaaradka Hargeysa waa mucaarad. Culamadii magaalada Hargeysa, Jamaacatu Lictisaam, Jamaaca Salafiya, Jamaacatu Ikhwaan, Jamaacatu Xisbiya, Jamaacatu qolada kale la idhaahdo Asaadicuun cala Alxaq, dhammaan jamaacooyinkaasoo dhanna waa mucaarad. Waay, marka waxaa jira internal crisis. Internal crisis hadda halka u fiirsada, halka u fiirsada, waxaana sheegaya waa xog dhamaystir wey. Waxaa jira marka internal crisis baa jira ilaa iyo magaranaysaay ku wuxun baan ku jirin tabliiqiyiinta, culamada tabliiqiyiinta iyo ashaacirada kuwa la yidhahdo, kuwaas baan ku jirin, laakiin culammadii oo kaloo dhan crisiska gudaheena, internal crisiska way ku jiraan. Waxaa kaloo iyaduna jirta Iran. Iran baa jirta oo iyaduna back u ah ama background u ah Xuutiyiinta, oo dee Xuutiyiinta Iran baa ka dambeysa. Halkaa Xuutigana dhibaata nagaga iman karta. Markaa waxa weeye just across the water. Markaa Soomaaliya iyo macnaha waxay markaa caawa laga bilaabo noqonay, caawa laga bilaabo waxay noqonay target. Horta taa aamina, caawa laga bilaabo wax maxay noqonay? Target bay noqonay. Waxay target u nahay wadamada aan sheegay oo dhan, hadduu Turki yahay, hadday Masar tahay, hadday magaranaysaay Xuuti tahay, hadday Iiraan tahay, haddii ay tahay China, waxaasoo dhan waxay u nahay target bay u nahay. We are in high risk, khatar weyn bay ku jirnaa. Madaxweynihii waa saxeexay. Dee inagu in badan baynu lahayn waxaa ka daayay madaxweynuhu yaanu saxeexay, laakiin de waa kaa saxeexay. Soo maad garan? Waxa la sameeyana la garan maayo. Khatar baynu ku jirnaa iminka, inay isdifaacnuun baa inoo furan. Heshiiskii wuu saxeexay, Abraham Accord waa ku biirnay, Ibraahimiyadii waa ku biirnay. Wax alliyo wax kaloo xala oo caawa anigu waa idiin sheegi karaa ma jiro. Waayo, marka waxa weeye heshiiskaas maadaama horta waxa weeye innaga waxaa laynagu haystaa horta Somaliland meeshaas cid walba u baahan tahay. Israa'iil baa u baahan, Turkiya u baahan. Turkigu dhaqankiisu waxa weeye inuu meel walba dagaal ka rido. Turkiya horta istaraatiijiyadda waddanka Turkiya waa offensive baa la dhahdaa, waa weerar, inuu wax weeraro, inuu wax burburiyo, inuu wax suuqo, inuu wax laayo, inuu wax dilo. Siyaasadda Turkiga waa noocaas, waa offensive politics weyn, waa siyaasad magaranaysaay ku dhisan weerar iyo dil iyo in waddan laga qaado dad. Marka Turkigu wuxuu rabaa in Somaliland uu gacanta ka geliyo Soomaaliya. Barigii Sool waa lasoo hubaynaya, dhexdeedii wadaaddaa laga kicinaya, waxaa laga kicinayaa dadkii mucaaradka ahaa.
Ma garanaysaa, population anger baa jira, carab dadku ay qabaan baa jirta oo way xanaaqsan yihin. Dad badan oo xanaaqsan baa jira oo arrintan ka xanaaqsan. Waay arrimaha markaa iskaashiga markaa labada dal, difaaca Israa'iil way naga caawinaysaa say sheegtay. Arrimaha difaaca way naga caawinayaan oo xaggaas waa okay, laakiin waxaa dhibaato weyn imanaysa oo inagu imanaysa waxa weeye waa arrinta, ma garanaysaay, badda weyn, in laynaga soo weeraro badda, in Turkiga uu diyaaradihii droneskaa soo kiciyo. Reer Berbera, may maqlaysaa? War hala diyaar garo. War waxaan aan sheegayo, alaysa minkum rajulan rashiida? Wallahi anigu been ma sheego. Xog baan soo helay very sensitive oo khatara. Gaadhsii asxaabigaaga kala gaadhsii. Reer Somaliland waa hurdaan, isgaadhsiiye. Innii nadiirun lakum ya. Anigu waxaanay digaan idiyahay. Innii nadiirun lakum ya. Khatar baynu ku jirnaa, khatar. Odaygii Ciro wakaas, wakaa, wakaa, ma arkaysaa? Wakaas waa saxiixaya. War Ciray ka daa, war adeer ka daa, war Ciro ma maqla, ka daa iyo waxa male. Ciro nin caqli badan buu ahaan jiray berigii hore, nin caqli badan oo wax fahamsan buu ahaan jiray. Maanta wakaa saxeexay, wakaa saxeexay. Waxa weeye mar hadduu saxeexayna hadal ma jiro. Maanta laga bilaabo caawa waxaynu samaysanay cadow internal ah, mid external ah. Subxaan Allah baa lasoo qoraya, subxaan Allah. Wakaas, ma arkaysaan? Wakaas, soo ma arkaysaan? U saxeexaya, wakaas Netanyahu. Waxaa kaloo jira sawir kaloo isaguna Netanyahu oo farta meel ugu fiiqaya. Horta Netanyahu wuxuu yidhi gobolka Sool ama Sool Bari waxaa lagu soo celin doonaa gacanta Somaliland. Idinkana waa idin dhamaatay nimankii Sool, wallahi u dhamaatay. Wallahi waxaa la yidhi, mataqaanaa, Sool Bari gacantaa lagu soo celin doonaa, gacanta on power baa lagu soo celin doonaa. Droniskii iyo hubkii iyo wixii lagu weeraray, anigu dee in la weeraro ma rabo. Anigu reer Sool waan jecelahay, laakiin wakaas, wakaa Ciraa saxeexay. Anigu miyaan isku soo duulaya? Maxay caaysa anaga? Anigu suldaankii soo ma ihi? Anigu ninkii aad taageeri jirtay soo ma ihi? Maxaa caydu waa maxay? War waxa weeye anigu wixii dee laydiin qorsheeyin baan idiin sheegaya. Khatar baa ku jirtaan, we are high risk baa ku jirtaan. Odaygii Firdhiyow sheega, Firdhiyow sheega. Wakaas waa la seexay. Drones baa lasoo dirayaa. Droneska marka lasoo diro way soo sawirayaan, sawirray ka soo qaadaan, dhag dhag dhag, pictures markay soo qaadaan way soo noqonayaan, diguldaag baa laga dhigaya. Dhulbahantow, waxaa rabtaan in AK ku dagaalantaan, AK iyo Dabajeex iyo Nuur Madow. Waxaa waa laga tegey sanadkan maanta ah. AK ma shaqeeyo, it doesn't work, ma shaqeeyo, baasuuka ma shaqeeyo. Waa hub casriya iyo diyaarad, drones baa lagugu dhufanayaaba. Sad afar drones baa lagugu dhufanaya. Gebiga droniskana wax sameeya Israa'iil waa kaas. Netanyahu wuxuu saxeexay in Somaliland la siiyo 100 diyaaradood oo droniska, oo macnaha kuwa aan cidba wadinba, cid wadaa ma jirto, xataa cid wadaa ma jirto, raadaalku xataa soo qaban maayo. Kuwaasaa la siinayaa, bam kugu qarxaya. Markaa Sool Bari waa u dhamaatay. War gaarsiiya, war gaarsiiya. War nimanka iyaan hurdada lagu gaadin, war nimanka iyagoo hurda iyaan la gaadin, khatar bay ku jiraan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi khatar bay ku jiraan. Way marka waxa weeye heshiiskaasuu galay odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Horta waxaan hambalyeynayaa in safaaraddii la furay. Hambalyaan leeyahay safaaraddii Somali Embassy in Israel, Somali Republic, Somaliland Republic baa lagu qoray. Maxaa republic san lanaga daba wadaa? Meel iska day, meel dhahay Somaliland Embassy qoray, Somaliland Embassy lagu qoray, laakiin waxaa lagu qoray Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Republictaa Soomaaliya badan ay isticmaasha. Way Dhulbahante waa lagu soo socdaa, wallaahi waa la go'aamiyey, waa la go'aamiyey in Dhulbahante la weeraro oo gacanta laga soo geliyo Dhulbahante. Waxa weeye waad arkaysaa. Waayo qodobadan gelaya, marka qodobadan gelaya waxaan falanqeyn doonaa. Waaye madaxweynuhu wuxuu la kulmay Netanyahu buu la kulmay, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil buu la kulmay. Markaa khudbadiina wuu jeediyey, waa maqlayseen khudbadiisiina, bal waan dhegeysan doonaa. Mar dhaweyto waxaan eegay pageka Ciraan eegay. Horta Ciro waxaad moodaa xataa shacabkii siyaasad buu ku wadaa. Ninka madaxweyne Ciro shacabka xataa siyaasad kama dhergin karo. Wax yar buu soo qorayaa: waxaan ka wada hadalnay arrinta ammaanka, beeraha, biyaha, economiga, small businesska, small industrieska, cooperationka, waxaas buu leeyahy. Madaxweyne Ciro, Dadka wax deeqo u sheeg. Warkan kooban ee warkiisu wuu kooban yahay, intaas kusoo qoraya Facebook. Dadka magarasa Israa'iil waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. War annaga Israa'iil waxba nagama gelin guushoodii iyo gobonnimadoodii. Meesha dan baa la isku wataa, faham. Israa'iil jacayl inama geyn, diinta Ibraahimiyada ama Abraham Accordkana kumaynu beerin. Ciray jacaylkan badan ee Israa'iil u qabtana anigu ma fahmayn. Habeen dhowto waxaan kugu ihi xabaasha ha tegi. Xabaashii ninkii weynaaye sahnuuniyadda sameeyey waa tagtay. Waxaan kugu ihi museumka ha tegi, waa tagtay. Wax alliya waxaad maqlaysaa ma jirto. Wax alliya waxaad maqlaysaa, madaxweyne, ma jirto. Meel walba waa isku dhaqeeqaysaa. Waxa weeye Israa'iil way yaaban tahay. Waxay leedahay dadkan iyo populationka dhan, rag iyo dumar yaacaya ee calankii Israa'iil sita ee jacaylka noocan muxuu yahay leeyahay. Netanyahu maanta wuu qoslay. Xidhiidhkan Israa'iil dhabka ma aha. Xidhiidhkan waxaad moodaa inagu jacaylku inagu badan yahay. Jacaylku, alxubu yasdaadu wayanqus. Alxubu, loveku, jacaylku inagu inagu badan yahay. Jacaylka waa in hoos loo dhigaa. Jacayl badan bayna haya, jacayl badan oo Israa'iil ah. Iminka calankii baa la sitay Yuhuudda wakaas. Waay khudbadan dulka istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa proxy warka, isagana waa qodobaan ku oran doonaa. Waayo share gareeya, share gareeya. Waay waxa weeye ma ka qadeey, ka qadeey, okay, ka qadeey baa lasoo qoraya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Israa'iil chance bayna siisay, aqoonsi bayna siisay, wayna soo dhaweysay, iyadoo Carabta ay dhakada nagaga taagan tahay. Wadamada Carabtu wayna cadaadiyeen, waxbaynamay siinin. 35 sano ayaa qadiyadda Somaliland loo dagaalamayey, ama 60 sano ku dhow ayaa loo dagaalamayey sidii Somaliland ay aqoonsi u helay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga waa keenay. Arrintaa waan ku hambalyaynaya madaxweynaha. Waan yaabay, waxaan war ninkii Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku dhacay? War ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee caqliga badnaa maxaa ku dhacay? Inantiino inantooda cunuma maxaa ku dhacay? Farxadda waad yaabaysa. Koofiyadda ha Netanyahu loo qoslaya. Wuxuu ku leeyahay, taqaanaa, markii la yidhi, markii uu yidhi magaranaysa wasiirka arrimaha dibaddu Somali Republic, Somali Republic of Somaliland, Embassy of Republic of Somaliland, markii la yidhi, waxa uu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaad iigu sheegtaa luuqadda Hebrewga, Hebrewga iigu sheeg. Tiina waa lagu sheegay. Marka Ciro jacayl badan baa ku jira, jacayl badan oo uu qaba Israa'iil baa ku jirta. Wuu faraxsan yahay, wuu qoslayaa, ninkiiba wuu kala badbatayba. Soo gar anigu waa yaabanay. What's wrong? Maxaa qaldan? Miyaa la sixray ninka? Waar madaxweynaha miyaa la sixray? Masoo qora sixir bay nimanku yaqaanaan. Waa reer Bani Yacquubo, sixirka aad bay ugu khatar, khatar bay ku yihiin. They are very in danger, they are highly danger wey, waa khatar wey. Waan salaamaya dadkay, salaamaya, salaamaya saaxiibka. Shaashadda garaaca soo gudbay. Way weli warkii ma gelin. Caaw fara kama qodna, fara kama qodna. Okay, alla ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Way marka waxa weeye, marka waxaynu u bilaabmayaa targeted religion scholars. Horta waxa weeye niyow caawa laga bilaabo, anigu waxaan idiin sheegayaa, wallahi waa waxaan ogahay, caawa laga bilaabo Somaliland weeraraa ku bilaabmaya oo kaga imanaya Turkiya oo Iran naga imanaya, Xuutiyiintii balaayo o dhan, Islaamkii oo dhan. Caawa waxa weye waa lagu xanaaqsan yahay dadkii shacabka Somaliland, laakiin qeyb badan baa taageersan madaxweynaha, aqoonsigii taageersan. Dadku waxay leeyihiin aqoonsi maadaamaan helnay, wax walba anagu waxba nagama gelin. Laakiin waa lasoo dhex geli doonaa Somaliland oo nimankii afka duubnaa Al-Shabaab baa loogu yeeri doonaa, balaayo dhan baa la keeni doonaa. Khatar weyn baa inagu soo socotaa, believe me or not. May dhegeysanaysaa? Khatar weyn baa inagu soo socota. Fadhigaa laga kaco. Inta nin uu inaga nool yahay wiilka naas hal naaskeed gaadha waa in qoriga loo dhiibaa, waa in tababar loo diraa, rag iyo dumar. Maca dumarkaa gelaya marka, dumarkaa maca markan dagaalka gelaya, dagaal walan baa inagu soo socda. Waa kaa Ciro faraha wuxuu la galay arrin khatara ayuu faraha la galay. Gacanta ka qaban salaa Ciro, gacanta waa ka qaban kari waayey. Okaas u saxeex, okaas ma arkaysaa? Okaas, look, you see, you see, you see him? Ma aragtaa? U saxeex, ku duugi. Marka waxa weeye heshiis ba Abraham Accord baan ku biirayaa oo saxeexayaa, waanan iska fadhiyayaa, waxbana dhici maayaan. Qaar baan maqlay meelaha kale dadka cadaawadii aan la tusino ee aan iska noolaano, waxaas ma soconayaan.
Offensive, adigaa lagu soo weeraraya, Hargeysaa la weeraraya, Burcaa la weeraraya, gobolka Awdal baa dadka la kicinaya, Ceerigaa baa lasoo weeraraya. Fadhi ma jiro, waa la iska fadhiyaya. Mawlid waxba dhici maayaan, qarankii waa la aqoonsaday. War qaran lahayne, habartaa dhakada ka cunay, war waxaad nagu sheekeysee, khatar bay ku jirnaa. Awdal kuma jirna bay leeyihin. Waa ku jirtaan ya, waa ku jirtaan adeer Awdal ya. Mar haddaan aqoonsiga helnay, haddaan nahay qolada reer Sheekh Isxaaq, Isaaq haddaan nahay, boqortooyaan ka dhigaynaa meesha, waa isku bedbedelaynaa. Mar haddii iminka maanta aan Israa'iil la helnay, cid hadli kartaa ma jirto. Walaa Dhulba haddaan hadli karin, walaa adigoo Awdalaan hadli karin. Jabuutina waan qabsanaynaa gebigeeda, soo ma garan? Meeshan waxaa laga dhigayaa boqortooyada reer Sheekh Isxaaq, Isaaq Kingdom baa la magacaabaya. Isaaq boqortooyo ayay meesha u noqonaysaa, waayo cid walbana Israa'iil baa noo soo qabanaysa. Kii iswaalo waxaa leeyahay la soo qabto, boqortooyadu ka hor yimid. Meesha waxaa laga dhigayaa sida Boqor Salmaan iyo Boqor Fahad iyo boqor, magaranaysaayey, boqorka Sacuudiga iyo saasaa boqortooya laga dhigaya. Waxay noqonaysaa markaa binu Mawlid binu Maxamed binu Cabdallah binu Cumar binu Cilmi binu Jaamac binu saasay noqonaysaa. Shidaalkaa lasoo qodayaa, shidaalkaan soo saaranaynaa, maclintaan soo saaranaynaa, waa layd qabsanaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Isaaq laan hadday noqoto macaa waxa wey, waa layd qabsanaya. Yaa hadli kara markaa? Drones baan haystaa, F-35 baan haystaa, diyaaradihii ugu casrisanaa baan haystaa, hubkii ugu casrisanaa baan haystaa. Cid hadli kartaa ma jirto. Xataa mudaharaad lama ogola. Berigii hore dee mudaharaadka waa la ogolaan jiray. Iiraan baa imanaysa. War Iiraan macaa waa ka awood badanna, cid isdhaqaajin doontaa ma jirto. Markaas haddii annaga aanu magaranaysahay arrintaas waa ku guulaysanay, way noo shaqaysay. Dee iminka aqoonsigii qaar baa odhan doona, waxaad sirta u sheegaysaa masir baa, waxaa waa la ogyahay, waa la ogyahay, waxaa masir baa. Everybody knows, all people, wise people know, wise people know and fool want to be told. Waxaa la yidhahdaa dadka caqliga lena waa ogyihiin, nacasna loo sheegi maayo. Waay, intaas waa iska kafta weeyaan, run ha u qaadana. Waay, horta Israa'iil foreign ministerka, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, wuxuu sheegay in oday Ciro uu Israa'iil tegay 2025-kii. Ciro wuxuu u dhuuntay 25-kii, 2025-kii ayuu u dhuuntay, Israa'iil u tegey. Xilligaa lama ogeyn, waa dhuuntay, waa baxay. Idima soo qabanaya, idima soo qabanaya. Anaa caawa hadlaya, hadal badan, khudbadan baan soo diyaariyey. Shaashadda hala garaaco, wallahi goolka qarxiya. Xog badan baa iga helaysaan caawa, xog badan haddaan idin siin waayo mawlid meeya. Xog badan baan siinaya ama cidba haynba. Marka 2025-kii ayuu u dhuuntay, meeshaasuu tegey. Waa markuu soo saxiixayo heshiiskan Abraham Accord baa loo soo bandhigay. Horta markaa Ciro intaa uu ku fiicnaa, Ciro libintiisa ninka waa la sheegaaye inuu arrinta qariyo uu ku fiicnaa..